Asalaamu calaykum dhalinyaro, seetiin? Fiicantiin? Xaaladiina ka warama, xaaladihiina kasoo warwarama, seetitiin ayaamaha see ahaydeen xaaladihiina? Intaa ka bacdi haddaan u gudagalno mawduuca maanta aan ka hadlayno, waa mawduuc xasaasiya dadka dhan, meel qof walbana fikrad gaar uu ka haystaa, aniga igu dar xataa fikrad gaaraa ka haystaa. Marka mawduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda dumarka. Markaa maqashad xuquuqda dumarka, fikrado badan oo kala duwan baa jira. Dadka qaar way ka hadlaan, dadka qaar si way u aaminsan yihiin, dadka qaar si kale. But like kowdii aan marka koowaad waxaa fiidiyoga usoo duubay horta waa dumarka. Markii labaad aan dib u fakaray kabacdi waxaa ogaaday dadka kaloo iyaguna u baahan inay wax ka ogaadaan. Waa kaliya dumarka maaha, dadka hadda ugu badan oo raba inay wax ka ogaadaan oo wax ka baaraan oo cilmi iyo caqli iyo aqoon iyo wax walba u yeeshaan waa ragga, 'cause iyaga ugu badan wax khalad ka aaminsan oo dumarku hadda la adigu yacni afkaar laiskula dagaaltamaya. Marka kabacdi marka intaa kasoo gudubno, maanta waxaa ka hadlayaa shan mawduuc. Waxaa kasoo kala dhiga aduu shan qodob oo muhiima. Shanta qodob baa mid mid u kor istaagaya. Qodobkeena koowaad waa maxay? Horta fikradda koowaad ee dadka badan ay aaminsan yihiin waxweeye, markii laga hadlo xuquuqda dumarka, ama dee say dadku hadda dhahaan magac u bixiyeen feminist. Gabadha haddii adigu xuquuqda dumarka gabadha haddii ka hadasho, waxaa la dhahaa gabadha waa feminist. Badanaana waxay aaminsan yihiin ragga oo dhan in laga keenay fikradda, maxaa la dhahaa, galbeedka oo yacni gaalada iyo meelahaas in laga keenay. Horta ta koowaad aa isku raacayno maxay tahay? Qodobka koowaad waxaas wax gaala laga keenay malaha. Qof walboo ka hadlaya ama mawduuca ka hadlayo maaha inuu afkaarta dhan kasoo qaatay reer galbeedka, oo haddeer markaa ka hadashay dhexdheen afkaarta wax kaaga ciyaaray naaga yaryar oo, maxaa la dhahaa, naagaha gaalada iyo waxaas baa afkaartaada iyo maxaa waxa in kasoo buuxo. Marka waxay badanaa la dhahaa naago ay soo dhegeysato yaryar oo, maxaa la dhahaa, meelaha iyagu afkaarta kaasoo buuxiyey ishdakal. Yacni dadka badanaa qof walba isaga afkaartiisa iskale, isaga wixii iskale. Qofku waa qof bini aadana oo dhammaystiran oo fakari karo, oo isagoo afkaar uu leeyahay la imaan karo. Qof walbo bini aadana, qof walboo bini aadama adduunka afkaar buu leeyahay, fikruu leeyahay, caqli buu leeyahay iyo wax uu ku socdo. Soo marka koowaad taas qodobka koowaad aan ka hadlayno waa qodobka wax meel laga keenayo, wax meel kasoo dhawa, wax weligii soo jiri jiray oo diinta Islaamka kowdii kasoo bilaamaday. Waagi hore diinta Islaamka dumarka waa la aasi jiray, saa u wada ognahay, suurata Takwiir lagu sheegay. Marka waagaa diinta 1400 sano kahor ilaa haddeer saas u socday, oo marka diintuna way inoo cadaysay. Qodobka koowaad waa intaas. Qodobkeena labaad wuxuu ka hadlayaa, maxaa la dhahaa, dumarka ka hadla mawduucaas oo dhan. Dumarba hadday ka hadlaan xuquuq dumar iyo hadday dhahaan ay ka hadlaan, soo hadal qaadaan, waxay dadka badanaa aaminsan yihiin inay ragga necab yihiin, including me. Aniga kaasi ahaan ragga oo dhan ma nabci, 'cause ragga rag badan baa ku jira adduunka ugu jeclahay, sida aabahay, walaalahay, rag badan. But like waxaa nabcahay oo aan la itusin ragga sida xun u fikiray, sida khaladka dumarka la doodo iyo, maxaa la dhahaa, waa taqaanaan, way buuxaan, wayna badan yihiin ragga kala barna waaba saasba. Qof saasa, nin saasa, anu ninba uma aqaani. Marka in lagu tilmaamo rag baaba khalada, magaca yacni ereyga rag in lagu tilmaamo baaba khalada, nimanna laguma tilmaami karo doocilo. Yacni markaa kasoo tagno qodobkaasaa ka hadlayna, waxweeye gabar walba oo ka hadasha ama gabar walba oo ka hadasha mawduuca ma nabca ragga. Cidna meesha naceeb maba yaalaba, rag naceeb iyo waxaas ma yaalay, dumar naceeb iyo waxaas. Just waa mawduuc qof walba uu loo baahanya. Maxaa looga hadlaa? Waa qof walba inuu helo insaannimadiisa, meesha booska uu mujtamaca ku leeyahay iyo, maxaa la dhahaa, adu insaannimadiisa. Qof walba, maxaa la dhahaa, insaannimadiisa, fursadaha shaqo uu xaqa u leeyahay, maxaa la dhahaa, karaamadiisa, codkar iyo fikradihiisa inuu diiban karo. Marka wax naceeba meesha ma jiraan. Dumar walba ama qof walba, insaan walba ka hadla mawduucaasna ma aha inuu necab yahay other gender ama, maxaa la dhahaa, ragga ma nabca. Qodobka afaraad aynu ka hadlayno waxa weeyaan isaguna, maxaa la dhahaa, dumar waa kan ugu badan aanu ala yaabo, dad badanna aaminsan yihiin. So marka, maxaa la dhahaa, hadda qodobkan afraad waa qodobka ugu badan oo ugu badan oo ugu badan dad badan ay aaminsan yihiin, saaid u khaldan. Waxaana weeyaan, maxaa la dhahaa, dumarka ka hadla mawduucyadaas waa ma noqon karaan xaas wanaagsan ama, maxaa la dhahaa, hooyo wanaagsan ama qof.
Wanaagsanba sideedaba waxay iska dhaadhiciyaan dadku. Marba hadduu qofku saa dhaho ama saa u doodo, xaas wanaagsan ma noqon karo. Hadda saa dhaho, saa u doodo, ka hadlo, ma noqon karo hooyo wanaagsan. Waa khalad. Kuwaasaa baanu waxba aaminsanahay, yacni qof walba isaga iyo waxay ku xirantaha su uro waxa inuu sameeyo iyo wax walba iyo fikradiisa iyo, maxaa dhaha, kartidiisa. Soo marka saa aad doona haddaa mawduuca uga hadashid ama u doodid ama ka hadashid ama aday kugu xiran tahay iyo adi qof ahaantaada iyo say gabadhu u rabto inay noqoto hooyo wanaagsan iyo, maxaa la dhahaa, inay noqoto xaas wanaagsan hadday rabto inay noqoto. Soo marka iskuma xirna, waana wax khalad ay dadku badan aaminsan yihiin. Qodobka shanaad wax weeyaan, maxaa la dhahaa, qodobka, maxaa la dhahaa, shanaad ayaan malaynayaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan waxay dadka badan aaminsan yihiin, maxaa la dhahaa, haweeneyda codkeeda dhiibata ama yacni fikirkeeda dhiibata iyo caqligeeda iyo waxay ka qabta aduu mowduuc waa haweeney edab daran ama, maxaa la dhahaa, aan ma garanayo walahi, yacni waa gabar fudud ama wax laga aamina, waa gabar, maxaa la dhahaa, saana, maxaa la dhahaa, opposite baa aaminsanahay anigu. Waaba gabar karti leh, maxaa la dhahaa, afkaarteeda iyo, maxaa la dhahaa, caqligeeda wixii waxa ka qabto ka dhiiban soo marka iyaguna waa wax ay dad badan aaminsan yihiin oo khaldan, mana edab darna, mana dhaqan qof aad adag oo, maxaa la dhahaa, mashaacir leh iyo waxaas. Kullina waa wax khaldan oo aan jirin. Maxaa la dhahaa, qodobkiin ugu dambeeya ku daray, maxaa la dhahaa, kaas qodobkii shanaad buu ahaa, kaasaan ugu dambeeya. Laakiin midka kale ku daray waxa weeye haweeneyda iyo, maxaa la dhahaa, raggu way siman yihiin. Badanaa dad badan ba hadda xataa feminismka waxay aaminsan yihiin dumarka iyo, maxaa la dhahaa, raggu way siman yihiin, but like at the same time waxay aaminsan mid walba wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, isku mid maba noqon karaan weligood bayse isku mid noqonin, habeen iyo maalin bayse isku mid noqonin, cause dumarka iyaga mashaacir weeye badanaa, ragguna, maxaa la dhahaa, mantiqi u fakaraan. Yani waa dad badanaa iyagu mantiqi waxa ku socda. Mantiq maxaa weeye? Maxaa la dhahaa, qodobka ugu dambeeya, qodobada horta way dhamaadeen. Marka waxa ugu dambeeya ka hadlayno maxay tahay, kusoo koobaya waxa weeyaan: ragga iyo dumarku miyay siman yihiin? Ragga iyo dumarku waxay ku siman yihiin, maxaa la dhahaa, markay timaado shaqo ahaan, maxaa la dhahaa, waxbarasho ahaan, waxaasoo dhan way ka siman yihiin. Labadaba way u siman yihiin. Maxaa la dhahaa, markay waxbarasho hadday tahay, shaqo hadday tahay, fursad shaqo hadday tahay, kulli way u siman yihiin, kulli way u siman yihiin. Marka midna midka kale kagama, maxaa la dhahaa, kagama sareeyo, kagama xaq laha kan kale oo kaasaa u xaq badan inuu helo waxaas fursada shaqo ama taasaa u xaq badan ma jiraan, ee u siman yihiin xaggaas. But like taa ka hadlaya waxay tahay waxlaayaha qaar ay iyaguna ku kala duwan yihiin way jiraan, bale kala duwanaanshaha iyo waxay se kala duwan yihiin iyo waxlaayahay ku siman yihiin iyo kaas isagana waxaa rabaa insha Allah video gaar inaan kasoo sameeyo oo si dheer oo qoto dheer inaan uga hadlo, kaas haddeer videogan shantaa qodob baa ka hadlayay, shantaa qodob iyo, maxaa la dhahaa, hore. Marka ka hadlayno, maxaa la dhahaa, xuquuqda dumarka, ma ka hadlayno qof gaar oo la hormarinayo ama, maxaa la dhahaa, insaan gaar oo isaga la hormarinayo. Waxaa ka hadlaynaa, maxaa la dhahaa, dumarka iyo xaqay u leeyihiin inay, maxaa la dhahaa, la ixtiraamo, la qadariyo, qadariintay leeyihiin la siiyo, maxaa la dhahaa, qiimahooda la ogaado, bulshada, maxaa la dhahaa, qiimahay ku leeyihiin la ogaado. Just mawduucaas waa intaas. Soo marka kama hadlayno qof gaara isaga la hormarinayo, maxaa la dhahaa, isaga loo doodayo, maxaa la dhahaa, waxlaayo qof isaga si gaara loo necab yahay kama hadlayno. Just waxaa ka hadlaynaa, maxaa la dhahaa, mawduucaas oo dhan waxaa looga hadlaa waa in dumarka qiimahooda la siiyo, xaqooda la siiyo, la ogaado, maxaa la dhahaa, qiimahay u leeyihiin bulshada. Khalaas. Marka guys, maanta videogeena intaasaa uga hadlaya. Hope inaa ka hesheen, inaa wax yar ka faa'iideen insha Allah. Waa inooya video dambe oo xiisa leh. Waxaan ku dhaafayaa barwaaqay, bashbash.